Wayalgana waxay naga salaamayna kala dhado waa Cabdirisaaq Cabdilaahi Cumar oo ka soo cagaagaya islaha waa isla dhalinta Galooley inakaa tigis waymisa 30,000 oo shilinka Somaliland farxiyaay. Eley haweenku caruurta waydhi, ey haweenku caruurta waydhi, ey markuu Cabdi areeci arday aad haweenku caruurta waydhi.
Inkasta oo inta badan hiddaha iyo dhaqanka ay wadaagaan guud ahaan bulshada Soomaalidu, haddana waxaa jira dhaqamo ay bulshada gobolka Gabiley kaga duwan tahay bulshada kale ee Somaliland marka loo eego dhinaca aroos dhaqameedka ka dhaca deegaanada miyiga. Kadib dhismaha aqal Soomaaliga labadaryaalaha, habeenka koowaad ee toddobaadlaha waxaa loo yaqaanaa joojiska arooska, iyadoo toddobaadlaha habeenka ugu dambeeya ee gelbiska gaafka oo ah habeenka ugu dambeeya ee muddada badan loo ciyaarayay, islamarkaasina ay iskugu yimaadaan gacal iyo sokeeyaba iyo dhammaan bulshada ka tumaya arooskaasi ayaa habeenkaasi gaafka inta ay socoto gelbiska iyo aroosku waxaa jira lacago hantiga arooska loo yaqaano oo ay bixiyaan dadkaa soo buuqday aroosku, iyagoo lacagtaasi u bixinaya gargaar ay u fidinayaan, maadaama ay habeenkaasi tahay habeenkii ugu dambeeyey arooskooda, sidaasina uu reer cusub ku yimiday.
Iyo boqorada iyo barbaartuba way salaamayeen dhammaanba qaranka Somaliland. Carooskiiyo calanka waa isku mid, carooska iyo calanka waa isku mid, ee sideenu ciyaari way, ee sideenu ciyaari way, ey carooskiiyo calanka waa isku mid, ee sideenu ciyaari way, ee caruuska sharaf.
Guriga marka la dhisa arooska waxa weeye, haddii alla yidhaahdo, waa la gaafaa. Gaafkaasi waxa weeye hameenka toddobaad, hameenka aqalka la dhiso, hameenka ku toddobaa. Hameenkaa eheladoo dhan baa isku timaada. Waxaa la bixiyaa hanti, qofba kaalintuu ka galo. Waxa weeye ninba intuu kara ayuu bixiyaa. Hantigaasi wuxuu noqdaa ka guriga, yacnaa hameenkaa sodohduna guriga ayay timaadaa iyadoo ay gelbinayaan ma arkasta haddii la yidhaahdo intii eheleed ahayd iyadana. Dabadeed hantigaa guriga ka soo baxa waxaa lagu amba bixiyaa islaanta sodohda iyo eheleedda la socota oo dhanba. Hantigaasi wuxuu yahay waa hanti yacna gargaara oo lacag ah. Lacagtaasi waxay fudaydisaa oo caruuska ka fududaysaa wixii hawl haysatay oo dhanba. Qiimahaasi wuxuu yahay ninba kaalintuu ka galo, waxase u badan ninba intuu bixin karo, laakiin inta qorshaysan markaan eego waxa ugu yar 20. Waxa haddii aan la yidhaahda inta caadiga u ah markaan qiyaasana waxa weye waa dhegeyso markaan ka hadlana waa 50,000 oo Soomaali layna, 100,000, 200, ninba intuu bixin karo. Arooskii ugu badnaayeen dhegeyso ma arkasta haddii aan la yidhaahdo dee qaar ba ilaa 50 gaadha, 50 milyan gaadha. Waxa weeye arrinkaasi waxa weeye arrin lama huraana, waa wax la qiimo geliyo, waa wax la qadarin geliyo, waa wax loo qusheeco, waa wax qaaliya. Gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, goboladan Hargeysa markaan ka hadlo ee hadda Maroodijeex ka tirsan ayuu kaga duwan yahay gobolka Gabiley. Waa gobol ku caana, laakiin gobolka Awdal waa la mid iyo gobolka Gabiley, gobollada galbeedka waa isku mid, laakiin gobollada bariga markaan ka hadlo een ka hadla caasimadda Hargeysa oo kale ka hadlo la mid maaha.
Waayo, halkana waxay naga salaamaysaa inanta waa Nimco Axmed Cawaale oo ka soo cagcagaysay Gabilaya gobolka cagaaran. Inanta hantigeegu waa 100,000 oo shilinka Somaliland. Haddaba maxaad odhan lahaa? Aqalkeeni joogsaday, waa ka aqalkeeni joogsaday, ey ameendhaha inuu adkaado, ey waa ka aqalkeeni joogsaday, ey ameendhaha inuu adkaado. Milatariga reelaan makoy, milatariga reelaan oo la soo maray muhunad weyna, ey la soo maray muhunad weyna, ey makoy milatariga reelaan oo la soo maray muhunad. Ayaalkana waxay naga salaamayeen kaleedhada waa Yaxya Cabdi Jaamac oo ka soo cagcagaya isla gobolka cagaaran iyo Gabilaantigiisuna waa 50,000 oo shilinka Somaliland. Farxiyaay fililigo, ey kamaandowsi kohorasbat, ey kowe kama ooga loo siiday, oo kamaandowsi kohorasbat elelele caruuska sharafel acay indhaha arooskeenu laaci ladnaan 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 kuwara Labadii istoortee liibaanteedahaada sida layidhi cadceedu cirkaa sagal ku ladhaayo lababaystay subaxba arooskeeda. Ladnaan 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 kuwara labadii ubad dhale liibaanteedahaada. Wayalgana waxaynaga salaamayna kala waa Cabdirisaaq Cabdilaahi Cumar wooga soo cagcagaya islaha waa isla dhalinta galoolay inakaa tigis waymisa 30,000 oo shilinka Somaliland farxiyay. Oley haweenku caruurta waydhi, ey haweenku caruurta waydhi, ey markuu Cabdi areeci arday aad haweenku caruurta waydhi.
Lacagtan hantiga ah ee ay dadku bixiyaan gaafka aroosyada ayaa deegaanada miyiga ee gobolka Gabiley ay kaga duwan yihiin dhaqan ahaan bulshada kale ee Somaliland. Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.